Guurteen bariyo galbeedba waa guurteen. Maadaama guurteen, gaga barwaaqaa iyo sahan iyo neecawdii roobka ayaa u guurteen, guri cawsle ayaa u guurteen, guri caana iyo nabad yaalaan ayaa u guurteen, midnimo iyo walaalnimo ayaa u guurteen. Qalbi dhayaa la yidhahdaa. Quluubtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada fadhiya. Labadii laysku diray ayaa meel ku wada cunaya, labadii la kala ilaalinayay ayaa meel ku wada qoslaya. Magaalaba magaalay la qosashay, daaniba daan bay la qosashay, qolaba qolay la qosashay. Qaran baa lagu midoobay. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaatee noo hanee buu qaadayaa shacbigii qaranka lahaa. Ka caaqil ahaan liistaday soo gaadhay oon Ilaahay hortiisa idinku ballan qaadayo, Rabbina igu dhegaysanayo, haddaan caawa idinku idhaa intaasoo qof baa cafi soo dalbaday, mucjisay idinku noqonaysaa. Laakiin xilka isaaran awgeed iyo inta badan aynu sugayno ee aan leeyahay iyagana cafiska soo dalbada ayaan ii saamaxaynin inaan magacyada idiin tirayo. Laakiin olole campaign maydaan gasheen, qofna Kulmiyo uma kalaheen. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhaarto waa hebel iyo hebel, dad badani caaway seexan lahayd. Haddaa maqlaysaan oo waa gam ilaydin oo campaignka maydaan qayb gasheen oo qofna ma yidhahdeen Kulmiyaan habeenu ka lahay ama cod baan ku ridaya, wallaan idinku dhaartay. Haddaa maqlaysaan, Ilaahu caafimaad dalka igu keeni. Haddaan idiin sheego dad badani way seexanayaan oan idinku idhahdo waa hebel iyo hebel dadka liistada cafiskaa kusoo jira. Taana waxaa saamaxaya maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay inaan u saxeexo qof walba. Marka waxaan leeyahay mucaaradkii shalay tole, muxaafidka Somaliland maanta, cafa Allahu camaa salaf. Waxaan idin leeyahay inta soo baxdayna soo dhaweeye, inta soo socotana waa idin soo dhaweyn. Inaan iyagu sooba bixi karin oon duruufta u saamaxayninna waa inta aniga qadka telefoonka iigu jirtaa. Haddaa maqlaysaa oo dee waa qoysaskii, waxyaala badan oo aynaan ka sheekeyn karin ba ayaa idaacadda waqtigu saamaxaynin ayaa kamid a. Laakiin waxaan leeyahay ciddii ku saxeexan qalinka caaqilka, haddaa maqlaysaa, ninka yidhaahda la cafin maayo ee iga dheeri ha iga dulboodo, haatuu burhaanak. Qalinkaa ciddaan ku soo saxeexo ee aan warqadeeda sito aan idhaahdo hebel anaa u ballan qaaday cafis, wuu saxeexan yahay, dembi kasta iyo xaalad kastuu galay. Ninkii iga dheer waxaan leeyay waa inoo Hargeysaa ee iga dulboodaya, ama bahdayda ha noqdo ama mid kaloo cadhaysan ha noqdee, ciddii cafiska qalinka caaqilka ku qoran ciddii iga dheeri ha iga dulboodo. Ciddii aan iga dheeraynayn wada soconnaana waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Caaqilnimadaydina waad ogoshay, cimaamadii aan wax kusoo saxeexayna waad ogoshay. Taasina waan idiin sheegaya. Waxaydaan liqi karin baa ku jira, dad aydaan liqi karin baa ku jira, qaar ay idinku adagtahay oo ka xanaaqsantiin baa jira. Laakiin aayad Qur'aan aad tidhahdaa takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, ma dadka karaahiyeysanaysaan xataa hadday mu'miniin noqdaan oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay qayb weyn ka noqdaan. Marka buug dhan baan idiin sidaa. Dadkaan idiin sheegaya maaha Garxajis, waa qoysaska, waa cayladaha, waa xukunka, waa talada, waa maamulka. Haddaa maqlaysaan, waa Guuleed Samatar baa xataa ku jira, waxba idiin tafsiiri maayo wallaahi. Haddaa maqlaysaan oo qalinkaan ku saxeexaan qadka telefoonka ku wada dhamaysanay oo aan idhi cafis, cafa Allahu camaa salaf. Ilaan caaqil ummadada caaqilka u ahayd dee adigaa nagu soo jeediyo ama dee isfahan waaga adaa ka mas-uulahaaye, iminkana dee meeshii naga maydh. Marka waxaan leeyahay kuwii dhallinyaraa waa cafa Allahu camaa salaf, kuwii waaweynna waa cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay ummadda abuurtay baa cafis bixiya, addoomihiisana laga baryi maayo inay iscafiyaan. Anigoo caaqilana waa sababta aan u sito cumaamadan, waa cafis. Dadkuu kala rawaxaya. Cumar Sayid gabadhiisa halkanay kasoo degto, iyagu kuwa Garxajis. Cumar Sayidna wuxuu ku qoran yahay 21-ka December, tigirhkiibaa u go-an, carbuun buu sii dhiibay, isaguna London buu kasoo degayaa oo halkan uu fiise ka dhamaystay. Gabadhiisuna saaka 9-ka subaxnimay kasoo degtay. Ki yaraayena kuwa xaafadeena baan dee idiin sheegaya, ki yaraayena bahalkiina meeshan la yidhaahdo Afrikada ee laga xaraysto fiisaha ayuu fiisihiisii ka xaraysto oo iska rawaxaya. Haddaa maqlaysaan, caaqil dee maca salaama yidhahdeen intaa yara ololiina in yaroo lacag aan kusii qaadanayna oo aan babaxa. Dhammaantood Cumar Sayidna anigu qadka telefoonka igula hadlay, ka kalena uu igula hadlay. Cafa Allahu camaa salaf, iyagu way tegayaan. Haddaa maqlaysaan, way rawaxayaan kuwa yarar xaafadeena. Ina Maxamed Yuusufna wuxuu qaadanayaa meeshan la yidhaahdo Seychelles ayuu fiiseerka iibsado, isna uu rawaxaya, uu tegaya. Soo dacaadii ma maqlaysaa?
Markaa nimankii VCL bay wada iibsadeen, qof waliba dhul yar iyo hawlo yar u taale bay habaysteen, waa la kala dhaqaajiyey, waa la rawaxaya. Intii xaafadeenna horta waa intaa. Warcadihii Siciid Sulubna in yaroo kharashay doonayeen inay qaataan oo intiina waa la qaato. Haddaba maqlaysaa, lacagtii ugu dambeysay aanba baxan Cumar Sayid waa tii hoolkii ugu dambeeyay aynu ka xaraabaysanaynay oo intii ugu dambeysay uu ka xaabxaabinayay. Laakiin waxaa saxba maahe, wallaahi haddaan idiin sheego, dadka telefoonka igula hadlaya, wallaahi haddaan idiin sheego, olole Somaliland cidi ka qaybgeli mayso, laakiin caaqilnimadaan isaamaxaynaan idiin sheego. Laakiin cafis buuxaan bixiyey oo dhammaystira oo aan siiyey oo aan u wada sameeyey. Haddaa maqlaysaa, waana inta maalinta hogaamin inta dadka lacagta u dhiibta weeye, waa inta ugu sarraysa inta khadka telefoonka ku jirta. Wallahi inaan cidi ka sarraynin. Waa saddexda nin ee ugu kambeynka waalan leh maamulka, saddexdiiba caaqilkaa saxeexay iyagoo kambeynkii ugu waanlaa ku jira. Marka waan idiin sii digaya. Hadaa maqlaysaa, man dakhala bayta caaqil alcadaala fa huwa aamin. Ninkii odhanaya aamin maahana, aniga iga dulbood baan leeya. Waa inoo Hargeysa iyo dalka iyo Burco iyo Ceerigaabiyo Hargeysa. Haatuu burhaanak. Colaad iyo nabad nin wax ka yaqaana baanay, ummad baan caaqilo ahay. Waxaan caaqilnimada iyo cumaamadayda ku saxeexo ninkii ileh waan kaa dulboodayaa. Cirana Allaha ka yeele. Haatuu burhaanak, burhaantiisa ha keeno. Siyaasigaan dhis ayaan iga dulboodi karin, madax dhaqameedkan anigu buurta Gacan Libaax ku samaystay baan iga dulboodi karin, shacbigaan jecel ayaan u shaqaynayaan iga dulboodi karin. Sideedaa laygu dhegaysanaya. Taasi waa taa cafis. Wixii beydkayga ku jira waa aamin, gurigaygu waa safaarad. Wixii warqadii saxiixii ka qaatay waa nabadgeliyo. Cafa Allahu camaa salaf. Dembi kastoo ay galeen, eed wixii aad u haysataan anigaad igu leedahay. Haddaa maqlaysaa, eed wax allaala wixii aad ku haysataan anigaa laygu leeyey Somaliland oo dhan. Ila caqlikii Somaliland baan xataa ahay. Daanta wixii lagaga haysto dadka qaarkood anaa laygu leeyey. Haddaa maqlaysaa, Muuse Bixi waxaad kaga cabanayso anaad igu leedahay, dayn, dhul, qaylo iyo qalalaase. Carruurtiisa Axmed Muuse Bixiye, Maxamed Muuse Bixiye, nimadan awowga u ahay, wixii aad ku haysato aanaad igu leeday, iga soo doono. Haddaad maqlaysaa, qolooyinka maamulka ku jira ee reer Samatar ee Khadarlangara iyo ay ka mid yihiin, wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Xinif iyo carruurtiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Buuni iyo inta meesha fadhida iyo inta heriyadiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Soo ma maqlaysaan? Cafa Allahu camaa salaf. Intaasna caaqilnimadeyda wey. Waa waxa weeye, waa cumaamadayda, waa military exercise. Forna majora la yidhahdaa. Intaa forna majoraan ku saxay. Markaa qofkii iyo odhanaya caaqilkaasi ma suurto gelayso, haat burhanak, waa inoo Hargeysa. Burhaantaada keena, waa inoo iyo ceelkii Hargeysa iyo madaarkii Hargeysa. Qofka aniga iga tallaabsanaya Musabix iyo carruurtiisa, haatuu burhanak. Ama Subeer Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama beer daanta ha noqdo, ama daanta ha noqde, qofka Muuse iyo carruurtiisa aniga iiga tallaabsanaya, haddaan qalin ku duugay, haatuu burhanak, burhaantaada keen, waa inoo Hargeysa. Anaa kule dalkana saasaa lagu kala farxashay. Hadda soo ma maqlaysaan? Saasaa lagu kala farxashay, waa lagu kala tegey. Cafa Allahu camaa salaf. 29 habeen marka laga reebo maalinta doorashadu ay dhacayso, 7da subaxnimo loo dareerayo, 29-ka habeenna war farxad loo fara badan baa iska soo socda. Mana maaha maanta dad baa imanaya xisbigii Waddani baa la taageeraya ee waxaynu rabnaa inaynu numberka aynu ku badinaynaa uu bato. Waxaynu rabnaa in mucaaradku yaraado. Maca baloodhada, maca dhulkaana ay weydiinaysaan, ama lacag igu weydiiya ama dhul igu weydiiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin waxa weeye wax walba anay weydiinaysaan, wax kasta oo dhiba oo idinkaga timaada anay weydiinaysaan. Dee cid kastoona aan saxeexo macnaheedu maaha dadkaan magacaabo dhan inay ku jiraan, laakiin wixii qalinka iyo buugga halkan ku qoran ee aan wada hadalnay ee qawliga dhacay saasuu ku dhacay, qawlkaasi saasuu ku dhacay. Dadda ma maqlaysaan? Macnaheedu ma aha saaka waxa weeye xisbigii Wadani ma badinayo oo ciddaas aynoo imanaysa iyo ciddaas aynoo imanaysa inaynu wax buunbuuninayno. Tani way buunbuunin dhaaftay, tani way campaign dhaaftay, tani way ololo dhaaftay. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Shacbiga ma rabno inaynu bar ka tagno, 100% baynu rabnaa, midnimo dhammaystiran baynu rabnaa. Isagoo madaxweynaha lixaad uu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafadba, Kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waxaynu rabnaa inta u codaynaysa, mandate-ka siisa ee kalsoonida siinaysaa inay badato. Carruurta guriga Muuse joogtaynu rabnaa, Hodan Muuse Biixaynu rabnaa inay noo codayso, Axmed iyo Maxamed baynu rabnaa, Mahad iyo Roodaynu rabnaa, Muuse Biixi Cabdi baynu rabnaa queue-ga inuu galo uu inoo codeeyo. Haddaa maqlaysaa, inta u shaqaynaysa ee 1%-iga ee ka hadhay shacbiga Somaliland ayaynu rabnaa in laynoo codeeyo, in laysku waafaqo talada mandate-ka xaajiga. Waa guul taariikhiya. Qofka yidhaahda hebel muxuu naga soo doonay waa qof la dagaalamaya aragtida iyo mabaadi'da xisbiga uu iibinayo ee xaajigu. Walaalayaa la yidhaahdaa, isaga iyo Muuse inay walaaloobaan wadanta Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga carruurta Muuse iyo carruurta Ciro inay walaaloobaan, ay shaax meel ku wada cabbaan, waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta wasiiradii hore iyo kuwa wasiiradan soo socdaa inay walaaloobaan, waxaynu helaynaa Somaliland degan, xasiloon, mida walaala. Waxa dadka lagu kala aragti duwanaana waa taladii qaldanayd, waa taladii ciidanka jebisay, waa taladii dadka fakriga iyo basaaradda ku riday, waa taladii dadka kala qaybsanaanta ku riday, waa taladii dhimashadiiyo dhaawaca dhexdeenna keentay, waa taladii carruurta laamiyada lagu toogtay, waa taladii mudaharaadkii siidhiga lagala hortegay baasuuke iyo baybay iyo gaari jiirsiin, waa taladii qaldanayd, waa tii dadweynaha lagu kala qaybiyey, waa tii lagu kharibay dalka. Taasina talay ahayd. Dad xuni ma jira, tala xumaa jirta. Taladaa dadka xumaysa oo qofka beddesha. Taladana caqliga iyo garaadka waa loo kala dhashay. Cafallaahu camaa salaf. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland saaka waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taajir haray oo aan idiin tilmaami karaa ma jiro. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa abtigay, wiilkan abtiga wahay ee Cabdilaahi Abakor, oo karti leh, oo gobolka Saaxil wasiiradii ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa, oo run ahaantii Daawud Garxajis dhalay, oo Garxajis guud ahaantii uu abti u yahay. Waxaan leeyahay abti, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Ahlulxikmaatay, ahlulcaqli baatay, dadkii loogu talagalay saaxadda siyaasadda inay hor kacaan, ay safka hore galaan baatay. Cabdi, waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaarbicas, adiga iyo inta fara badan ee.